Bismi illaahi raxmaan raxiim. Galaay oo dhan iyo baas ka bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogtaan, ku salaamaya salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kastaa joogtaan, waan ku salaamaya salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Lifekaygana maanta wuxuu ku saabsan yahay qodobo dhowra inoo kala qaadqaadi doonaan. Ugu horraysiinayo dowladdii Maraykanka oo warqad soo saartay ninkan inuu yahay nin argagixisaa, ina Bixi la yidhaahdo, oo Laascaanood wax argagixisaahi aanay jirin, genocidena ay ku soo oogtay, maxkamadda Heegna ay u yeedhay isaga iyo dadkiisaba, oo dabadeeta isaga iyo wixii la shaqaynayey iyo wixii taageerayey iyo codadkoodii wixiiba lahayoo la qabadsiinaya Heeg. Dulmi nin raacay, gaalka balagta leh ayaa ka dagaalama dulmiga ee aad aragtaan. Waxaa loo samaystay Heeg. Ninka world criminal baa lagu hayaa, ninkan ayaa lagu hayaa. Tii 94-kii baa lasoo dhiga. Anigoo wax dili karaa duco qaadan maayee, dabci qorigu hay furo, isagoo kale Hargeysa dhexdeeda khayriyadda. Waxaa lagu soo celiyey Laascaanood iminka isagoo le ka tegi mayne, waanu baabi'inaynaa, oo taaminadii la kacday. Madhicii ma haynaa, war inaga daayi, war Dhulbaanta isagaa dhulka leh, war inaguma soo duulin, war dhul baa ka haysataa, waar ka joogaay hirig maya. Dadkaa tegaye dhulku tegi maayo. Yaa tegay waaye? Yaa tegoo fargeeto lagu ururiyey meydkoodii? Dulmi haddaba waa sidaa, dulmi waa sidaa. Waxaad ogaan doontaan 48 saacadood baa loo qabtay ina Biixi. 48 saacadood yuu Maraykanku u qabtay inuu kaga baxo. 48 waa ka Saylici hadlay dabadeed: walaaladeeda garaadada, walaaladeeda garaadada waxay soo saaraan baanu ku ogollahay, waxaanu soo diraynaa salaadiin kale. Wax loo soo diraya adeer ma jirtee. Wuxuu yidhi: dherigaba karka kulayl baad ka keenay, miyaad kululaatay? Dherigaba karka kulayl baa ka keenaye, miyaad kululaatay? Bal waxaad ku sheekaynaysaane soodinkii argagixisada ku sheegayay goormay garaada noqdeen? Bal qoodhiin iyo xadadiin meeshaa dhibaatada inaga haysata. Markii Heeg iyo Maraykankuna 48 saacadood u qabtay, 48 saacadood loo qabtay, Heegna looga yeedhay ee la dacwadoodii la gudbiyey, ayaa waxay bilaabeen inay yidhaha: Garaad Jaamacow, Garaad Cabdilaahiyow, Garaad Saleebaanow, Garaad ina Hebelow, Garaad Soofow, Garaad Hebelow. Goormay garaadda noqdeen? Soodinka ilahay argagixiso weeyaan garaadadu. Ma markay wisiisiday yay weerixisay reeraha? Haddaba laguma wiirsado qof waktigu tumaatiyey buuri adeerkay markuu riyaaryanayay. Haddaba laguma wiirsado qof waktigu tumaatiyey. Waxaan u sheegayaa Saylici, waxaan aad ka hadlaysaa dadkan madaafiicda aad la dhacdeen ee aad madaxweyne ku-xigeenka ku tahay ee aad daawanayseen, waxaan aad iminka u garaadsanaysaan anigu ma garanayo dee, ma garanayaan, ma garanayo waxaa u garaadsanaysaan. Waxaanaad ogaateen in Garxajis shir ku maqan yahay. Waxaa soo dhaqdhaqaajiseen aanu arkayna Suldaan Habaar, Boqor Agagas oo dayday ahaa oo ina Cigaal samaysteen oo Isxaaqa iyo kuwii kale dee ku shub ka shubteen isla garanayno, ku shub ka shub. Suldaan Habaar, Boqor Agagas ayaa soo dirteen oo aad tidhahdeen caynkan iyo caynkan. Waxaan uga digayaa ninka lagu yidhaahdo Saylici, waxaad tahay madaxweyne ku-xigeen, waxa ninku wadana waad aragtaa, waanad kula jirtaa, ila madaxweyne ku-xigeenkiisi baa tahay. Heeg, Heeg, Heeg iska xaadiriya. Heeg baa laydinka xaadirinaya idinka iyo waalidiintiinaba. Genocide baa laydinku hayaa, madaafiicdii baa la hayaa, drone diyaarad baa soo dulmarta, soo dulmarta maalin walba, sawirta Laascaano aydaan arkayn, qori ay leedihiin gaadhayn, sawirraday ka qaateen iyo waxaa la dhacaysaan bayskay ku noqota. Waxaasaa laydinka hayaa evidence. Meel loo cararayaa wallaahi ma jirte, saasaa helicopterna laydinku guraya meel kastoo aad joogtaan. Ummadduna waa ka maqraatay.
Dhulbahanta ninna bee guri uu leeyahay kumuu duulin. Waxay yidhaahdeen war naga baxa oo oog ciidamadiina geeyi, aanu aayahayeeda ka tashanay. Dagaal baa ku qaadeen. Iminkana waxaad leedihiin oo aad doonaysaa inaad tirahdaan meel aad ka baxdeen marka weydeen, salaadiintii baa ciidamada ka soo saartay. Waxaas waxa idinka soconaya maa salaadiinna idinka kamay saarine, Maraykan bay idinka saaray iyo adduunyada sharcigii u yaallay baa jebisay. Genocide baa laydinku haya. Waxba yaa Sayliciyow, ninkan ha kala galgalana wuu ku jiraa, helicopter baa lagu qaadayaa, isagiiyo awowgiiba Heeg baa la geynayaa. Balli Samatar wuu qaxayaana ma jira, meel kastuu galo waa lagala soo baxayaa, adiguna waad ku jirtaaye. Dhulbahante aayihiisuu ka tashanayaa ee keen waxay Dhulbahantayna leeyahay, keen dubaabadii hadhay yaa dhagaxa Laascaanood yaalliyaan dog baan ku furanno. Keen, keen dubaabadii hadhay, keen koronow, keen saadkii Gabiila yaallay iyo beertii Cismaan Dacas bring keen warya. Bal waxaad ku sheekaynaysaane, maxaanu meesha usoo gallay? Miyaanaan idin lahayn dad islaama haddaad tihiin iskaga taga, xuduud noqon maayo dhul Dhulbahante? War miyaan layga qorin xuduud? Wallaahi baanu inoo noqonayn dhul Dhulbahante, iskaga taga, miyaan idin lahayn? Meedii markaa waxaan leeyahay Dhulbahanta aayihiisu ka tashanaya, maamulla wuu samaysanaya, maamulla wuu samaysanaya, uga baxa. Maydkiina haddee aanan doonayn inuu fuuro dawacooyinka iyo waraabiyaashu ka dhargaan, ilmaad reer iskaga baxa intiina hadhay. Taasi waa qodobo, waa Saylici iyo Maraykanka iyo Heeg iyo ina bixi maamulkiisa soo u fashilmay. Beesha Garxajisna waxay ku maqan tahay shir bay u baxday, waa ogtihiin. Beesha Garxajis shirkaa ay u baxday aayaheeday kaga tashanaysaa iyaduna sidaa Dhulbahantay. Beel kastana waxaan leeyahay oo kale waa inay ka tashataa aayaheeda, oo ama wax laysula yimaadaa ila wixii ambadee, wax in laysula yimaadaa wixii ambadee, ama reer waliba maamul gobol intii meel wada degtaaba maamul gobol loo samaysato. Waxaan u sheegayaa askarta Habar Jeclo ee uu ina Maxamed Jabuutaawi qeexay, uu yihi 6000 oo askari ayuu ku qaataa mushahar, 2000 oo Habar Jeclo oo xoolihii ka madheen baa jooga, isu dhiiba SSC, waayo waxbaa la leedihin, isku degaan baa tihiin, isku dal baa tihiin, isku dad baa tihiin, isu dhiiba ciidanka SSC oo ka qayb gala maamul goboleedada uu samaynayo Dhulbaanta. Waxa weeyaan waa haddii aad doonaysaan intiina hadhayna inaan fargeeto lagu gurin. Maxamed Jabuutaamina waxaan leeyahay waxaad sii daysay ina Kaahin, markaa miyaadina baabi'inaysa mise waxbaad inoo samaysa? Ninkii kriminaalka ahaa ee aan warqadda idiin saxeexay ee aan idhi gashiyo godobtoona male ayaa sii daysay. Dhulbaanto waxaanaad xeerinayso anigu ma garanayo. Ninkani gurigeenna iyo garacdeenna waa ninka rogaya wey. Isaga iyo ina Cali Koore iyo inaad karsantaan bay ahayd. Isaga iyo ina Cali Koore iyo ninka ina Sulub la yaabo inaad karsataan oo maraqa ciidamada siisaan bay ahayd, waayo waa idin xalaal dhiiggiisu. Saddexdaa nin ba waa idin xalaal, waa saddex awr kiraalo lagu shaqaysanayo. Markaa waxaan leeyahay in maanta aad ninkii mujrimka ahin igu sii daysaan waan ka xumaa. 32 baa daba socday ninkaa. Dhulbaanta gacantaad ku dhigtay, waad igu simi weyday. Kuwa kale ee aanu idinkala hadallaa sii dayseenna aad iyo aad baa ugu mahadsantihin. Iyagu ma garanayaan waxaan laysu yahay ee aynu inagu garanayno. Inaad ninkaa sii daysaan ma ahayd, iskumaynaan ogeyn taa. Warqaddii waan isaga iyo Faysal Cabdi Bootaan iyo ayna Cali Barre iyo waaniga idin saxeexay. Nin kasta oo Habar Jecla ah oo duulimaadkaa ku jira inaad dishaan oo karisaan weliba aanu ka sheegi gudubtoon ahayn, waa inagii warqadaa kala saxeexnay. Markaa inaad abti sii dayso waa laga wanaagsan yahay, waa laga wanaagsan yahay. Cadow inagaga xun nimankaas waa kaa waayahay. Taasina waa taa. Midda kale waxaynu ognahay oo aan idiin sheegayaa maanta Ummaddu baaba'ayso, nin baaba'aa madax u noqda. Markay ummaddu baaba'ayso, nin baaba'aya yaa madax looga dhigaa. Waxay ka barooranayaan Hargeysa, oo waxay ka barooranayaan Burco, oo waxay ka barooranayaan Berbera, oo waxay ka barooranayaan meel walba. Lixlow, Lixlow, Maxamed Caliyow, Maxamed Caliyow, Harag Waafiyow, Gamcadheerow, hebelow. Aan idin tiriya inta ay ku barooranayaanba. Wallaahi mid walba carruurtiisa waa loo dawaraa, mid kasta carruurtiisa. Inay Lixle airportka Hargeysa ayuu shandadaha jiidaayo, maalin walba waa la faayar gareeya. Inan yar oo xundhurtu qoyantoo Gabiilay ka yimi yaa ku guumaysta wadaweyna Lixle. Lixlahan aad u barooranaysaa waa kee markaa? Maxamed Cali, Harag Waafi, waxba waa loo dawaraa. Bal haddaa eega nimanyo, waa socon weyd. Kuwa aad ku barooranaysaan waxaa yimi ninka lagaa Gamca Dheere, waa nin Habara Waloo bahgobu ahaa. Ina Biixi baa dilay. Markuu dilay inantiisa, Ina Biixi inantuu dhalay yuu ina Gamca Dheere siiyey, sidaan godob loo raacin aanu dee ninka uga daba iman. Waxaana ku barooranaysa waa kuwii markaa. Yaa ku barooranaysaa? Soo ninkii Garxaj shidhiga ku dilay nimankaana ku barooranaysa maana Garxajisaan ee aad reer Xamar ku sheegayseen? Nimankii reer Xamar aad ku sheegayseen miyaanay ahayn ciidamaanu qabanay ina Kaahin lahaa ciro wato oo caynkana oo caynkana? Waa maxay Lixlaanaa ku baroonaysa? Lixla waa yimaan ciro ahayn. Beenta iyo brobagandaha iyo qabyaaladda iyo wixiiba wax kastaba laynaga badiy. Waayo dulmiga ma soconayo, dulmigu ma soconayo. Dulmi baa meeshan la isku haystaa, innagaa dulmi isku haysana, innagaa safayn u baahan. Garxajisna war buu soo saaraya khatara, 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 oo wuu milmay, milmay, milmay. Ilaah baan ku dhaartay ku gacanta saaro maanta uuro waa la ogaan doonaa, waanaynu u fadhinaa, waynu ogaan doonaa, waanaynu u fadhinaa. Markaa markii Garxajis shir galay ayaa Saylici lasoo diro, la yidhi wuxuu ka salbabaqayaa imika korankii. Shirkan Garxajis ayaa kaga daranba kii dagaalka Dhulmaantay. Baashii baa furantay. Nin ka fulaysan wallaahi inaan hooyo laga soo jeedin baan idin. Marba mid qaar buu soo kicinaya. Ilaahay baan idinku dhaariyey, ninka la yidhaahdo ina Maxamed Jabuutaawi wuu garnaqsada, nin la doodi kara. Anigu ereygaasaan ku qabsaday iminka inuu ina Kaahin sii daaya may ahayn, taasaan ku haystaa. Se isagu waxbuu xeerinaya, uu isleeyahay abtiyaasheeda iyada isku dhicin, laakiinse wuu garnaqsaday. Wuxuu la garnaqsaday dowladda, ina Bixi buu la garnaqsaday. Bal hadda ilmaada reyaal eega kibirka loola tegey. Inan yar oo Balli Samater ka yimi ayaa yidhi ina Jabuutaawiyow, anigaa miirooga qaadka Kenya ka keenaye oo ku ganacsanayo Laascaanoode, dhinac uga bari. Markii ay ina Jabuutaawi isqabsadeenna intuu la soo hadlay buu yidhi ciidamada qaranka iyo Jaamic Siyaad ba isbaranaya. Bal hadda eega waxaasaa lagu sameeyey, dadkoodii baa la laayey, masaakiin la degan oo Raxan weyna yaa madaxa Isaaqa tirsada si laysugu diro Soomaali iyo Dhulbaante. Waa nagii ka hadalnay, waa duuban tahay. Waxay cagabadanayaal iyo waaradaa lagu gura masaakiin. Dalkii sidii buu socday. Wariyaa na laynaya, wariyaa na laynaya. Bal imika yaa dilaya? Waa kuwaas yaa dilaya? Kuwii dili jiray baa madaafiic la dhacaya. De waa nacayb reereed weeye. Qofkuna hadduu naco bini aadmi, bini aadmi hadduu naco qaran, qofku dad jira Ilaahay buu nacay. Ee qof waa isqabsan kartaa oo eeg, waxaanay kala garanayn dadkani ina Biixi iyo qarankiiba iyo qarannimadii ay ummaddu wada lahayd ba iskaga khaldan. Ina Biixi khaladkiisaa sheegaysaayo waxay kusoo raacayaan qabyaali. Ina Biixi ma awowgii baa meesha leh? Ma dameer looga dhintay? Dee miyaan ummadi lahayn? Guri buu kaga nool yahay reer, nin waliba guri buu kaga nool yahay. Wixii asaanu isu keen keeno, wixii baa xaafad ka dhigaysaa. Saraakiisha ugu sarraysa waa 24, 16 yaa Habara Wala. Lixlaha u baroonaysa dee ordoo geeye.
Maxkamaddu waa idinka, kasaadku waa idinka, ka kimistu waa idinka, ka laxooxdu waa idinka. Orda oo habara walay dulmi cidi idinku raaci mayse, isma qabanaysaane, ummaddiina idin barataye, dee idinka idin taalla. Afartii horgale nin waliba waa daawanaya ee reer kaga jira, reer waliba ayahiisu ka tashanaya. Waxaanay inoo sheegay inay Jabuutaawi, waayo waa nimanka ina soo xiga, inaanay weli dagaal inagu qaadin, laakiinse qaadayaan. Inaanay dagaal qaadin, laakiinse ay qaadayaan mid runa. Waxaan idin leeyahay saaka, waan idiin sheegaya, walaa salaadiin baa u tegi karta, walaa cid kale u tegi karta. Dhulbahante garaadadu waxay yidhahdeen iyadaan balaayadu dhicin oo soo yaalin, hor la qabtay leedee daba la qabta malabaanu idin leeyahay, uga baxa. Waa diideen. Yaa ma garanaysaa? Waa diideen, madaafiic baa ku duqayseen, salaadiin baanu idiin soo dirayna leeyahay. Wuxuu yidhi sideed nabar adoo qaba waa kan kii sagaalaad seedaha ku gooyey ee maxaan kuu sameeyaa seefuhu ku jiire. Corneyl Futaxiir madaxtooyada haysta iyo Corneyl Fahafaha ugu yeedha dee, iyo inankii yaree kamaradaha iska qarin jiray ee dadka ka aflagaadin jiray media u yeedha. Maxaa Lixle ugu barooranaysaa? Lixle midaan siidhi ku dilin? Lixle siidhi miyaan lagu layn? Maxaa hadalka horta looga baqaa? Miyaan Maxamed Cali siidhi lagu dilin? Sidii SNM miyaan Dhulbahanta u dagaalamay? Kond miyaanu kulahayn keen dubaabadii hadhay? Yaa markaa waxaan saaka idiin sheegaya, wax garaadada Dhulbahantena aan faraya waa munaafaqad. Dherigaba korka kulayl baa ka keenay, meel walba waa ka soo xidheen. Maamulkiina iyo hawlihiinna iska wata, dagaalkiina ku jira ilaa iyo nimankaasi ay ashahaataan oo ay ka soo baxaan oo ay yidhahdaan ciidamadaydii kala baxna ee waddo aanu maro, Boocane iyo Laascaanood waddadeedaanu maraynaa. Waa inay buuraha ka wareegaan, aan ixtimaal laamiga soo marin. Buuraha waa inay hub ka dhigaan, ku wareejiyeen SSC. Runtaan idinku idin sheegaya, wargeelayagii baa wada daaqaya, dukaamadayadii iyo dadkayagii baa wirwidh jooga iyo Buuhoodle. Markaasaad doonaysaa inaad nagu dirtaan oo qaar bilaa caqliya oo daciifa oo Hargeysa xundhurtu qoyan tahay oo Hargeysa masaariifsada oo Salabaangaal iyo dhaybarka u kala bedela inay annaga reerkayga isticmaalaan. Wax allaale wixii halkaa ku dhintay Habar Jeclo gashina male, gudubna male, waayo Habar Jeclo waa tan ka aamusanba shib, waxay ku hadashay garan laada. Wax allaale waxay ku hadasho yay garan laada. Maxay ku hadlay dee? Maxay ku hadlaysaa? Meydkeedii baa turaabkaa ka badan oo dulmi bay daba oroday. Iminkaa laleeyahay waan ka baxaynaa, miyaanan lahayn ka jooga. Waar libin ma hooyn doontaane ha gelgelina hootada. Walla libin ma hooyn doontaane ha gelgelina hootada. Nin gurigiisii lagu soo doontay degaanka unbaa ku leh. Dagaalku waa cir iyo dhul iyo bad midna maaha, waa dagaal degaameed weey. Ninka magaalada degan baana leh ee degaankaas. Maxay yidhahdeen heesta laydiin qaaday? Ninkii dhoof ka yimi bay geeridu dhibaysaa. Midda kale, waxaan arkay rag ciidan qaran sheeganaya iyo rag kaloo caadiya iyo dumar iyo islaamo iyo mid dhexe iyo mid yar iyo mid weyn oo inan yar oo Raxma la yidhahdo u jawaabaya. Waa markaan yaabaan mise waa reerkii goormu soo baaba. Haddaba waa rag iyo dumar. Inantaasi waa 14 jir ilaa 15 jir. Hadday ugu weynaato waa 16. Ka yar, ka yar waa 14, 15, 13. Waa intaa. Hadday ugu weynaato waa 15. Quruun dhan bay kaga oysay. Waa inantaa yar iyo inanta layaa fiime ee golaha deegaanka aan jirtay. Quruun dhan soo qaata dee, fiime qori bay seetee, qori soo qaata. Nacnac ma soconaysee, waa SNM bay ciyaarayaan kuwa iyagoo ku sikaweya seeraan jire, soo raaca. Ya bal qaran dhan oo kimis loo dubaya miyaad aragta? Raxmo yar yaa kaga oysay Rag iyo dumar, 14 jir, 13 jir, 15 jir, waa inta udhaxaysa. Bal nimaad reer ka warrama, ka warrama, miyaana cajaayib ahayn? Taasina waa taasoo waxa weeyaan waa taa. Midda kale, ninkani doorasho uu qabanayaa ma jirto. Aan runta idiin sheego taana, saddex mashruuc baa ka qabiya oo riisanka loo galay xitay dee dagaalkan uu dhacay baan idiin sheegaya siduu ugu darsado. Saddex mashruuc baa ka qabiya. Midi waa laydhka Etoobiya, midina waa warshadda sibirka, laba ma haysaa, midna waa bayska Maraykanka la siinayay. Saddexdaa mashruuc baa ka qabiya. Saddexdaasuuna dagaalka u gelaya si uu yidhahdo doorasho ma dhacayso. Waa kii ururada iyo xisbiyadaba u yeedhay. Ururada markuu u yeedhay, Maxamuud Xaashi ayay sidhi hadal, wuu ku kacay, ma hadli kartid buu yidhi. Waa la kala qabtay, ma hadli kartid, mana bixi kartid. Xusbiyadana wuxuu kula hadlay wadinka arkay, uu yihi guddi aanu samayno arrintan oo caynkan iyo caynkan. Wax doorasho oo uu qabanaya ma jirto. Saddex mashruuc. Midda kale aan idiin sheegaya, dhakhtarka Jabuutiya layaa, dhakhtarta Suldaan, diyaarad buu doraata raacay shalay, shalay iyo doraata mid ahayd mooyi, Jabuuti buu tegey. Dhaawicii Jabuuti loo qaaday qaar baa ku dhintay, uu aaskooda ka qayb galo, laynama soo dirin. Laakiinse waxaan idiin sheegaya, dhakhtar Suldaanka layaa Jabuuti, raggii dhaawacay reerkoodu ku qaaday ayuu soo eegay, kuwii kalena Burco iyo Berbera ayay ku qurmeen. Bal qaranka la sheegaya waa kii 6000 baanu mushaahar ku qaataa ninkan taani la yaabo. Waxaana la sheegay 2000 oo Habar Jeclaa oo xaaba inay meesha tuban yihiin oo xoolihii ka baxeen ayuu noo sheegay ina Jabuutaawi aan waxba ka qarsoonayn. Dee qaranka markaa laga sheekaynaya waa kii qaranka laga sheekaynaya meeye? Dhibaatada haddaba ina haysata waa taa. Markaa waxaas oo la baabi'iyo mooyaane, Garxajisna waan ka shiraya, beel kastana waxaan leeyahay ha shirto. Waxaan kale oo halkan baaq uga diraya, baaq uga diraya beesha Arab iyo beesha Ayuub iyo beesha Toljecle iyo beesha Cibraan iyo beesha Sambuur iyo beesha Samaro inay iskaga baxaan meeshan. Kuwan iyagaa meesha isku ereeriyadee, waxna kuma haysataan meesha. Yaa waxba meesha kuma haysataan, waayo 2000 oo xaaba oo Habar Jeclaa meesha taagan, cid kaleo meesha taagan ma jiro. Inta dhimatay laanta waxaa lagu sheegaya wixii ka dhintay iyo Habar Jeclo, Habar Jeclaa marka la isku daro intaa iyo inta Habar Jeclo, inta Habar Jeclaa badan. Bal maxay ku dhinteen? Waa deriskood, waaba SSC iyagu. Bal maxay ku dhinteen? Xaabadaa maxaa lagu gubay? Bal xaabadaa maxaa loo shida? Waxaa loo shida in deriskeeda lagu shito. Maxay isa hayaan maanta? Mana hadli karaan. War ka daaya baan idin iyadaa waxaana dhicin baan war ciidamada kala soo baxay markii Tukaraq la isku qaaday ayaa anigu waxa soo socda. Nimankanaan idiin yaqaandee, nimankanaan idiin yaqaana, kal shaalaan ka soo saara. War yaadhe, war Ilaahay ha laga yaabo, war dhulkan ma lihin, war dad baa leh, war inoo noqon maayo degaan yaa. Markaa waxaan leeyahay, aan idiin sheegaya, waxaan la shidayo ee lagu shidayo deriskeeda, ee marra Habar Yoonis lagu shidayo iyo Garxajis marra lagu shidayo, ee bal Ciise Muuse degaankeeda gubaya ka warrama. Waxaa naloo samaystay guddida dabargoynta Habar Jeclo ee Berbera. Odaygii Sheekh Booyad ee inanka aflagaadaynayay, Sheekh Booyad ee Abdaal, labada booyadood ee booyadda labada khanee khamrigaa lagu qabtay. Hadda waa Sheekh Salamaan iyo wax la yahay mooyaane, ina cidin Cabdillaahi Abakor, ina Cali hayste. Maxaa dee miyaan tiriya dee guddi nimankaasaa noola samaystay. Salla calee waxaa noocaasaa noola samaystay. Sheekh Berberaawi waxaasaa noola samaystay. Waa nimanka ina cidin intuu rag soo kaxeeyey degaankaygii habeenkii ay gubeen Ragga iyagii tale lagu dilay. Bal qoodhaa iyo xaradaa qaban maayaan. Waxaa nimanka waxaa ku samaynaya colaadda caynkaasa kuwada iyagoo degaana la dagaalami maayaane deris kooda oo wax allaale wuxuu geystay aanu jirin oo ilaaliya oo ka xishooda ay ku duulaya oo laleeyahay ha laydin shito. Haddii meel laydinku shidanayo, aan Berberaha laydinku shito, taasaa xaqa, dagaalkaasaa xaq idina oo jihaada kaa Dhulbaanta ku jiro kalaa. Maxaad Habar Jeclay aad caqliga kaa aad ugu ciyaaraysaa? Dagaalkeennu innaga waa Berbere weyn, Dhulbahantina maaha, Garxajisna maaha. Runtaan anigu idiin sheegaya, meesha colka laynoogu samaystay ee aan doonayo uurada inaad kaga dhigtaa waa Berbera, ma aha meel kale. Ha baydhbaydhin, caqliga Alla kaa lumiye, caqliga idinka lumay. Waynu ogna, waa Berbera weeye jahadeenu. Jaha marba jaha khaldan baa laydin diraya. Waayahay, nin kastoo idinka ah waa la casilay. Ninkii idinku qaalisanaayo Doolaal sida loo galay baa ogeydeen. Agoontiinii baa uu haystaa ninkan xoolaheedii. Bal waxa noocaasa sidaa idiin gelaya yaa u shaqaynaysaa oo xaaba idinka dhiganaya deriskiinii? Xaggee lagu wadaa markaa? Xaggee lagu socdaasi? Miyaanay cajabay cajiibay ahayn? Markaa innaga yaan jihadu inaga lumi. Wax doorasho u qabanayaan ma jirtee. Ninkan saddexdaa mashruuc baa ka qabiyaa, saddexdaa mashruuc yaa ka qabiyaa. Garxajisna waxaan halkan ka farayaa, Garxajisow, Burcaad ku shirta, iminkana shir baad ku maqanta. Shirkaasi waa inuu yahay shir aayihiina kaga tashanaysaan oo maamulkan inaanu idin matelin aad ka soo saaraysaan. Beesha Habar Jeclana waxaan leeyahay, Cibraana waad shirta, Somaliland waa muqadis baa tiri, wax idin kaa qoraysa maaha. Aayahaaga ka tashaan idin way maqli weydeen, siyaasad baa soo dhex geliseen, dal iyo dabad baa isaga timaadeen. Waxa filinkiinii idinkana halkaas ugu gubtay. Laakiinse waxaan maanta idin leeyahay, maanta waxaan idin leeyahay, waad aragtaano wax laan la yidhahdaa ma jiro, halkaasi ku baabaaday. Intaynaan isgelin, reer walowba aayahaaga ka tasho. Oo nimanka biciidee jamhadda ka samaystay Ceelaf Weyn, jamhadda ballaariya, jamhadda Habar Jeclaa ka dhiga. Jamhaddan aad biciido u samaysateen idinkoo biciidaa socon maysa dee. Jamhaddani waa inaa noqotaa jamhadda Habar Jeclaa oo dabeta aayaheennan aynu ka tashanaa. Jamhaddaasina dagaal ku qaadaa Berbera. Innaga taargetkeennu waa Berbere wey, meel kale aan u socdaa. Habar Jecloy, haddaad imaqlayso oo damiir inuun kugu hadhay, indhaha hoosi soo rogo. Waynu aragnaa taargetkeenni. Taargetka ha khaldina, ha khaldina. Waxaa loo diiday warshadda sibir Dahabshiil inaa Siciidna wuu siiyey, degaanna waa ka warraba. Markab weyn oo gaas siday malaa wuxuu u dhaqaaqay malaa Boosaasee, wuxuu yidhi 3% haddaadan siinayn laga soo rogi maayo Dahabshiil. Markaa mahabara walba idinku shaqaysanaysaa, mahabara wal bay idinku shaqaysanaysaa Habar Jeclo, oo waxaad tihiin dhoobiga Habar Jeclo. Waayo, saddexdii nin ee idin lumiyey baan idiin sheegay. Waa ninkii mijaacasasaa ee la siilayeynayey, Salebaan Yuhuud iyo mujrimkaahin. Waan idin baray, war iskaga hadha baan idin. Aayihiina ka tashada. Meel kastaad degtaan red baa saaran, ha idima tegi karto. Gobolka ugu weyn iskuulkii Germany ee ku yaallay gobolka Togdheer, inanka yare Soomaali la yidhaha Sacad Muuse ayaa qaaday. Wasiirka qorsheynta qarankana wuxuu ahaa ina Gaafaadhi. Jigjiga yar baa laga dhisay, idinkaana la qaaday. Degaankiina saasaa u baabiinaysa iyo dalkiina iyo dadkiina. Xaggee lagu socdaa markaa? Malii sheega. Marka waxaan leeyahay, nimankii dulmiga ku difaacayey ayaan saaka la hadlaya. Ninkii dulmiga ku difaacayena Biixi baan la hadlaya, ee beenta iyo brobagandaha aaladaha la soo gelayay. Idinmee waar idinmeediin? Idinmeeyi nimankii brobagandaha iyo dulmiga ku daba socday ina Biixi Ee koranka daba ordayayow, ee aan lahaa qaran, qaranka, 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 qarankii meeyi? Mee qarankaa sheegaysa idin meey? Mee qarankii dee? Miyaanu gogo'in? Miyaanu Habar Awal ku baabi'in? Miyaanu Habar Awal god madow ku ridin? Miyaanay isqaban waayin? Miyaanay kala biqin? Indho laga baqaa Habar Awal Ilaahay buu ku yaallay. Haddaad kala baqdaan oo kala hamrataan oo aad suldaankiinnii guud baa hadlay, misaad gabadh soo saarteen ay tirahdeen heblaa noo suldaamada. Dhaqan xumada, dhaqan xumada igaga daran. Wuxuu yidhi waratigu teg anna igu tumay had baaba'daye. Waxa igaga daran sidaydaan bini aadmi ula kaftami doonin. Quruun bal hadeege, quruun Ilaahay abuurto garaada ah oo karaamo iyo sharaf leh ayaa argagixiso ku sheegteen, iminkana waa baryaysaa. Bal labadaa isu keen qabadsiiya, labadaa bal istaabsiiya. Ma istaabanaya? Nimaa dil kula kaftamtay dil waa tii, waa argagixiso oo waa garaad hebel oo garaad Jaamac, waa caynkan, waa caynkan, waa caynkan, waa caynkan. Maantana aad leedahay garaad wax alaale waxaad soo saarto ayaanu kugu raacnay, garaadadaanu ku talsonnay, wax wanaagsan bay soo saaraya. Bal waxa bal laygu sheekeynaya ma isu kaa qabanaysaa ee aad madaafiicda haddana la dhacday ayaan haddana baryayaa. Anugu ma garanayo qofkaad tahay de. Colaadna waanu naqaanaa, nabadna waanu naqaanaa, wax u dhexeeya ma naqaana. Colaad waanu naqaanaa, nabadna waanu naqaanaa, wax u dhexeeya se ma naqaana. Midda kale aan idiin sheegaya, garaadku wuxuu yidhi Habara Waliyaba isbaranaya iyo Dhulbahanti. Markaasa xaabadii la iska soo horreysay, xaabadii weli ismay baran. Dhulbahante nin yaqaanaa maba yaqaanin. Nin Dhulbahante garanaya kuma degdego. Dhulbahante hadduu gar daran yahay wuu jabaa, ninkana ma taqaanin. Haddiise laga kala gar daran yahay, taariikh baan wallaahi maqla goor ay ahayd anuu garanayo, oday weyn ilaah haweyne waaxidee beri hore ka sheekeeyey inay Dhulbahanta kalamgareeyaan maaragtay ilaa Shiikh halkaasay ka soo eriyeen oo markaa dee gubantaa iyo eeriyadaa iyo Caynaba sukadeeda iyo baa la wada degi jiray. Intay ka soo eriyeen ya ilaa iyo Shiikh bay eriyeen, ma garanaysaa? Markaa nimankani ma eegeg way tashadeen, nimanka way kala qaybsanaadeen. Ninkan waxay u bixiyeen Mideeye, koran Mideeye u bixiyeen, waa qaar ba u duceeyeen. Waryaa ah, wax kastaba hayna gaadheen, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. War ninkuba waa ina mideeye, colaad buu ina geliyey, ina midaysay, colaad ina midaysay yuu geliyey, ayuu geliyey, wuu mideeyey. Oka markaasaa lagu leeyahay ciidamadii qaranka kimistii Dhulbaantaa kala hadhay. Dee xaq buu ku dagaalamaya. Kimis baad sheegaysaay, haddaanu maryaa idinkala bixin, nasiib baa leediina iskaga dareera. Nin dulmi wadaa ma guulaysto, weligiina ma guulaysto. Ilaahay baana daawanaya. Haddii la buunbuuniyo, loo sacabtumo oo urquunka yar ay u xushaan, Ilaahay baa daawanayo u hiilinaya. De xaqa Ilaahay kama qarsoona. De ninkii Maraykan ee garanayseen ayaa diyaarasaa ugu daawanaya. Waxaa la yidhi ina Biixi baa argagixisaahe, Laascaanood baa Hargeysa joogaa ma jiraan, argagixisadaba Hargeysay fadhidaa baa la yidhi, oo waa Saleebaan Gaal, waa ina Biixi, waa ina Kaahin, waa ina Cali Koore, waa ina Sulub, waa Baasto, waa waxaa meesha ku huursan oo dhan ayaa argagixisa oo lasoo hayaa. Heeg meelaan hayna la tumi maayo iyagiyo aabahood. Bal ma dalbii baad isku mari, waxaad isku difaacday ma haystay? Evidencegii baa la hayay, fideoyadii aad samaysay. Maxaad ku hadli? Bal maxaad odhan? Aniga muu ahayn baad odhanaysa, Baastu ahaa yaa meesha xukumayay. Bal maxaa ku hadli doontaa? Hadalku muxuu noqon? Hadalku muxuu noqonaya waad ku hadli doontaa? Dhulbahanta guul buu taagan yahay.
Wataa aa barooranaysaana leeya garaadada ciidamadan waanu ka soo saaraynaa, wada hadal la'aan waa caynkan, madaafiicna waad la dhacaysaa, satellite-na wuu idin hayaa. Bal munaafaqadda intaa la egeeg. Laakiinse Ilaahay baan idinku dhaariyey, culimu soo tuba, culimo, bal hadda dhegayste, culimu soo tuba. Markaasaa waxay idhahdeen waxaanu ugu baaqaynaa hadda mid raaskooda oo reer Samatara oo Cabdiraxmaan Dheere la yidhahdo, kitaabadun qandaraas ku haysta iyo ka mid a in xabad joojin labada dhinac. Waa laba dhinac maahee, xabad joojinta inaad uga soo baxdeen gurigooda miyaan ahayn? Waa culimadii taas. Waa ina Maxamed Jabuutaawi markuu gar naqsanayay uu yidhi lamaan yaabin inaan bixiyo dee garta, laakiinse shiikhoodii, culimadoodii baanu arag, oo cuqaashoodii baanu arag, oo dhallinyaradoodii baanu arag, oo waayeelkoodii baanu arag, waxay ku hadlayaan. War qof qof dhaama miyaanu weynay buuri. Kuwan dowladda haddaanu sayno salaadiin noo timaado yidhahdo war uga baxa miyaanu weynay? Dee ina Jabuutaawiyo abti annaguba waa anagii nidhi iyadaan bilaabmin war uga baxa, waa anagii nidhi uga baxa oo marka oog timaadaan arrinkoodana ha dhammaysteen, marka arrin ula taga. Waxaan ima may dhicin markaanu ka hadalnay annagu ee way hamranayaan, xaqaa laga hamranaya, xaqii baa la doonayaa in la dedo, xaquna ma dedmo, dee waa cadiya, ma garanaysaa? Marka waxaan leeyahay siday wararku ay sheegayaan, siday wararku ay sheegayaan, mana hubno, mana hubno. Xitaa taani baa dhaawacaan maqal, been idiin sheegi maayo. Baasto waa dhaawac, malaa xabad seeraara oo suugay soo rideen meelay kaga dhacday garan maayo, waa la sheegay, waynu ogaan isagana run iyo been waxay dee anigu, laakiinse xumxumtaanu maqalee waad ogaan doontaan. War jiraaba cakaaraa keeni. Markaa marka ina Kaahin intuu asqoobay uu Dhulbaanta isaga galay, ka warrama. Bal waxa wax loo dhiibanaya, bal waxaa doonaya Habar Jeclo dabeta inay daba gasho eega ninkaa lumaya ee dabeeta Dhulbahante seeriyo Dhulbahante iska gelaya iyo xeriyo ciidankee Dhulbahante iyaguna soo daynaya. Ilaahay baan ku dhahay daawada Habar Jeclo bahawaray, bal faaliya oo ila waad aragtaa wakaa gale ee saa seven ku ridu yidhi ka daayi, ka daayi, wux awr xuni geel buu ka dhashay, ka daayi, ka daayi. Habar Jeclo wuxuu ka dhashay nimankii reer Yuusuf ee mageenada ahaa buu ka dhashay, ka daaya. Bal ka warrama, isaguna ina Soofe ayuu dagaalooge ku sheegay, isuu isaga gala niman meel hilba iskaga cunayo Jaamac Siyaada yuu dalaqiyey oo dee ilaa og agteeda degan. Waxaasaa Habar Jeclaya daba daba socotaa handikaabka wuxuu dhiman yihi ee meeluu ku socdo iyo meeluu ka socdo iyo ka jeedo iyo ijoodo toon aan lahayn ee iska gelaya dadku la dagaalamayey ee dagaal ku ogay buu galamsay sii daayey. Cid ka nasabsan baa jirta Dhulbaante. Markaa way xaragash, way sharaf dagaalamayaan, sharaf. Idinkuna waa xanuun dagaalamaysa. Ninka la yidhaahdo ile qofka wax egeg lama noqdo xaqiir, daciifna lama noqdo. Wuxuu xumee sameeyana waa lagu qabtaa, waxa wanaagsan uu sheegana waa loo qiraa. Ninka layaa Cali Gure ee reer Axmed ee Sacad Muuse ayaa wuxuu qabtay shir jaraa'id, been idiin sheegi maayo. Wuxuu yidhi nimanka Daaro halkanay ka taliyaan maskaxda, Isaaquna halkan qalbiga, waa cuqdadee. Markaa wuxuu ka hadlayay Cali Khaliif siday u gelayaan dee. Wuxuu yidhi markaa dee ninka halkan caadifadda, markaa wuxuu ka hadlayay waxay yidhahdeen waa nala laayi. Oo hadduu yidhahdo de waayo waxaad la baxdaan dowladdii waa nala laayi. War haddee aniga layma layne, dee dowladdii waa nala laayey la baxa, anigu dowladdii kalaan la baxayaa. Yacni wuxuu la yaabay waxna waynu wada leenna, diyaaradana halkanaan kuu suranaya oo Samaroon iyo Dhulbaantaan u suraya. 26-kii Juun aynu wada lahayna waan baabiinayo, 18 May anigu aan leeyahay baan samaysanaya. 30 sannadood. Markaa wuxuu yidhi Dhulbaanto halkan uu ka taliyaa, kuwana halkan cuqdad. Waxaanu doonaya in ninkii la joogo Daaroodna uu caayo, waana nin Daarooda. Miyaanay ahayn Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun miyaan ahayn? Ilaahay oo ku magan miyaan ahayn? Bal nin kula degan oo wax kula leh marka taa Daarood baa waxaan igu sameeyey, waaye dee anigu Daarood baan ahay, inaad iridaa haddaan wax kugu sameeyey maxaan wax u wada yeelanaynaaba? Wad caqliga Isaaq reerku markuu baaba'ayo dee ina Biixiyoo kalea loo soo diraa iyo ina Kaahin iyo Salamaangaal. Marka way rogmadaan, way rogmadaan, ciday wax la leeyihiin garan maayaan. Wuxuu Salabaangaal guurtida dhexdeeda ka yidhi, orodoo reerkiinii qaba nin la mida, ila chairman unbuu yahay, waa la mid, dowladdaanu dhinac taagannahay buu leeyahy. Haddana wuxuu kule afka inagu dhufteen. Bal 130-ka jeer waa la soo tiiriyaa markuu hadlayo. Qaar Barre Cabdillah baa soo tiiriya, afar eray buu yidhaha, dib bay tuura. Maxaa loo soo tiirinaya? Xumo inuu ku hadlo iyo wax dadka kala fogey. Qurlugudna waa kuwii maalintii dhowta ka nacnaclaha aad arkaysa. Waa dadka noocaas. Maxay raacayaan? Dagaaloogahaasay raacayaan. 100 jeer Habar Jecle dagaalka geliya, Maryaalo number one oo ninka ku suntan isagiina Kaahin ina Cali Abakar, ina Cali Abakarkii Ilaahay anagu Ilaahay baa dee kala shaqale, waa baaralayso, waa yaa dhaybar boo xidhan farid. Intaas waa qalaanta, saasaa loo rogrogaa. Cajaayib. Dulmi Ilaahay ma dhaafo, dulmina lama qaato. Waa marka ay jihaadku ku furan yahay. Markaa Dhulbahante waxaan leeyahay guul iyo gobonnimaa gaadheen, waa midowdeen. Sool iyo Sanaag iyo Caynna idinkaa leh, waayo waa degtaan dee, waa la garnaqsadaa. Adna waa degaa, adna waa degtaa. Marka intaad degta adigu meel allaale meeshaa doonta, ciddii kugu soo doonataana dee adeer waa baadilo, saasa isaga celi. Weliba hadday joogsan waayaan, weliba hadday joogsan waayaan, dhul badan waa inuu muran galaa. Dhul badan badan oo ka tagtee waa inuu muran galaa. Waa haddii la joogsan waayo oo xaabadaa la joojin waayo. Xaabadana waxaan leeyahay nimankaa la shidayo, xaabadaa Habar Wal shidanaysa waxaan leeyahay, ee ninka baasta la yidhaa shidayo ee Habar Jeclo waxaan leeyahay, intiina hadha iskaga baxo, isu dhiibay SSC. Nimankaasaa wax wadaladiina daba taani waxay ma wadalihiin. Ma baastadii ma miiray dee? Meesha ma baastaa la karinaya? Waa war baa la yidhaha, dagaal baa la yidhaha, dagaal.